إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasilu Dulaab. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay baabka saddexaad. Baabka saddexaad 21 kelimo oo la fasiraya dabdigooda iyo macaanidooda ayay ahaayeen. Nuuca shanaad oo shanta wej ku yimaada ayaan ku dhex jirnay. Nuuca shanaad ayu aan ugu horreyda, ayu waa ka soo baxnay, low aan ku dhex jirnay. Lowda shan wejay ku timaada. Midka koobaad waa xarfa shardin inay noqoto, xarfu shardigaas oo maadi macnihiisu ku sugan yahay oo maadi tusaya. Waxayna faa'iideydaa waxaa la yidhaahdaa xarfun yaqtadi imtinaaca maa yeliihi wastilzaamahu litaaliihi. Waa laba amar. Marka labadaas amar, amarka koobaadan casharka hore ku qaadannay oo ah xarfun yaqtadi imtinaaca maa yeliihi wastilzaamahu litaaliihi. Labada amar ayay tusayda. Amarka labaadu nooga bilaaba, masaasuu ahaa alamru athaani, arrinka labaad, arrinkaasoo mimaa kii ka mida dallad ay tustay calayhi arrinka korkiisa low ashardiya wey, lowda shardiyada, low oo dhan maaha. Arrinka labaad oo lowda shardiyadaahu ay tustay filmithaali, mithaalkii xaalay ku sugan tahay, mithaalkii almadkuuri lasoo sheegay, lowda mithaalkii lasoo sheegay ku sugneed, mithaalkii lasoo sheegay oo ahaa walow shina la rafacnahu biha. Sharxaan iska akrinaynaa intaan xoogaa maanta horaan laqbaynan malayna matnigee. Alamru arrinka ma la laqbayn miya? Bis weeyahay, matnigaan akrinaynaa, fiiriye marka. Alamru arrinka, arrinka athani oo labay, arrinkoo mimaakii ka mida dallad ay tusay caleyhi korkiisa low filmithaali, mithaalkii xaaluu ku sugan, mithaalkii almadkuuri lasoo sheegay, anna hubuuta almashii'ati, mashii'ada sugnaashadeeda, mustalzimun waa mid laasimsanaya lihubuuti rafci, koryeelidda sugnaashadeeda, daruuratan lagama maarmaan ahaan, daruura ahaanay u laasimsaneen. Lianna almashii'ata, mashii'adu, sababun waa sabab, warafcu koryeelidduna musababun waa mid la sababeeyey. Waxay tahay low waxay tusayday laba amar. Labada amar midda koowaad waxay ahayd xarfumtinaaciljawaabi limtinaaci shardi. Laakiin arrintaas maxay ahayd? Shardigay lahayd. Waa haddaan jawaabku shardi aan sabab aan shardi ahayn uusan lahayn, taasay ahayd. Waa haddii jawaabku uusan lahayn sabab aan shardiga ahayn. Macno kaloo halkan ku keenaya oo muhiim ah, macnaha kale wuxuu yahay, waxaa la yidhaha haddii shardiga la waayo waxaa ka laasima jawaabka in la waayo, haddaan jawaabku lahayn sabab shardiga aan ahayn. Haddii marka la helo shardigana jawaabkiina in la helaa ka laazimayda wey. Macnahaas wey macnaha wadda uu keena, waana macnaha aan mucribiintu sheeginba, macnahaas maba sheegaanba. Haddii shardigii la helo waxau laasimsanaa in jawaabkiina la helo. Tii hore maxay ahayd? Haddii shardiga la waayo jawaabkuna sabab kale uusan lahayn, waa in jawaabkana la waayo, saasaa laazimayda. Tanuna waa tii cagsigeed, haddii la helo shardiga jawaabkana waa in la helo, saas weeyaan. Saas darteeda haddii mashiicada ilaahay la helo, ilaah doono iraada qadariya inuu rafciyo addoonkan kor yeelo, laasim rafciga waa la hela, wax baaji karana male. Marka taasna maba sheegaanba mucribiintoo qowlka lagu hoysa xarfumtinaac limtinaac iyagu iska yidhahda, teertonaasho kaliyahay sheegeen, laakiin helitaankii maba sheeginba. Markaasuu yidhi alamru arrinka athani oo labay, arrinkoo mimaakii ka mida dalad ay tusay caleyhi korkiisa low filmithaali, mithaalkii dhexdiisa xaaluu ahaaday mithaalkii almadkuuri lasoo sheegay, anna hubuuta almashii'a, mashii'ada sugnaashadiisa, mustalzimu wuxuu laasimsanaa lihubuuti rafci, koryeelidda sugnaashadiisa, daruuratan lagama maarmaan ahaan, qasabuu ku sugnaana. Maxaa yeelay lianna almashii'ata, mashii'adu, sababun waa sabab, Wa rafcu koryeelidduna musababun waa mid laga sababeeyey can ilmashii'a. Wa haadaani almacnayaani, labadan macno, labada macno muxuu isku daray? Macnihii darsigii hore oo ahaa had imtinaaca shardiga wuxuu laasimsanaa imtinaaca jawaabka haddaan jawaabku sabab kale lahayn. Macnihii koobaad taasu ahaa. Macnahaana hadda darsigan ka bilownoo ah wujuudka sababka wuxuu laasimsanaa wujuudka jawaabka. Waa laba macno soo maaha? Wa haadaani almacnayaani, labadan macno, tadamanathumaa waxaa koobsatay alcibaaratu cibaaradii, cibaaradii almadkuuratu lasoo sheegay, cibaaradii lasoo sheegay ayaa koobsatay. Sharax. Alamru arrinka, arrinka ahaani labay, arrinkoo mimaakii ka mida dalad ay tusay calayhi arrinka korkiisa low filmithaali, mithaalka dhexdiisa lowdu xaalay ku sugnaatay mithaalkii almadkuuri lasoo sheegay. Wa huwa mithaalku wuxuu ahaa walow shi'naa haddaan dooni lahayn la rafacnaahu, walow shi'naa haddaan dooni lahayn, maba aanaan doonine, rafca haada almunsaliq, munsaliqan inaan kor u qaadno haddaan dooni lahayn, ma aanaan doonine, la rafacnaahu munsaliqaas waan kor yeeli lahayn, bihaa aayaadkan ku kor yeeli lahayn, laakiin kuma aanaan kor yeelin. Maxaa yeele maba aanaan doonin, maba aanaan doonin. Anna hubuutalmashii'a, mashii'ada sugnaashadeeda, min allaahi alle xaggiisa mashii'adu xaalay ka ahaatay, tacaala allah waa sarreeyaahe, mustalzimun hubuudkaas wuxuu laasimsanaa lihubuuti rafci koryeelidda sugnaashadiisa daruuratan lagama maarmaan ahaan oo qasabuu ku laasimsanaa. Maxaa yeelay lianna almashii'ata mashii'adu sababun sabab weeye, sababkoo lirafci koryeelidda u sugnaaday. Wa rafcu rafciguna musababun waa mid la sababeeyey canhaa canilmashii'ati mashii'ada laga sababeeyey, oo addoonkan in la dallacsiyo la kor loo qaado mashii'aday ka sababooba. Wa hubuutu sababi sababka sugnaashadiisu mustalzimun wuxuu laasimsanaa lihubuuti lmusababi kii laga sababeeyey sugnaashadiisa. Wa haadaani almacnayaan labadan macno, labada macnoo almucabaru laga cabiray canhumaa xaggooda bilamrayn, labadii amar uu yidhi, laba amar marka laba macnana loola jeeda, laba macno oo macno ah hadduu shardigu reebtoonaado jawaabkuna waa reebtoonaana hadduusan sabab kale lahayn, iyo macnaha ah haddii shardiga la helo jawaabkana waa la helaa. Waa intaas. Wa haadaani lmacnayaani labadan macno, labada macno almucabaru canhumaa laga cabiray bilamrayni laba arrin, qad tadamanathumaa labadaas macno waxaa kulansatay, ay shamalathumaa waxuu ku fasira tadamana macnaheeda, waxaa kulansatay alcibaaratu cibaaradii almadkuuratu la sheegay. Wa hiya cibaaradaasu qowluhu waa shiiqa qowlkiisa uu yidhi xarfun waa xaraf, xarafkoo yaqtadii keenaa imtinaaca maa shay reebtoonaashadiis yeliihi xarafka la xidhiidha, waa shardigii, iyo wastilzaamahu shardigaas laasimsashadiisa litaaliihi kan isaga raacay uu laasimsanaa, waa jawaabkii taaliguna. Duuna cibaarati almucribiina kuwa wax icraaba cibaaradooda ka sokay. Cibaaradan shiiqu labadaas macnay keeneen, laakiin qolooyinka mucribiinta cibaaradoodu labadaas macno keenime, kaliya mancigiiya keenay inuu isku xihan yahay oo weliba aan dhammaystirnayn, ilaa mancigu markuu isku xirnaana shardi yeeleed soo maaha. Mancigii inuu isku xidhan yahay keliya sheege oo xataa isagiina aan dhammaystirnaynoo haddii uu jawaabku sabab kale leeyahay inuusan imtinaac laasimin xataa caddaynma cibaaradu. Markaasuu yidhi duuna cibaarati almucribiin, mucribiinta cibaaradooda ka sokay ayay cibaaradaanu keeneen. Wahiya cibaarada mucribiintu qowluhum waa qowlkooda ay yidhaahdaan xarfumtinaacin limtinaacin, lowdu waa xarfumtinaacin ay xarfumtinaacin jawaab, waa jawaabka reebtoonaashadiisa xaraf tusa, limtinaacin ay limtinaacin shardi, shardiga reebtoonaashadiisa uu la reebtoonaado. Fa innahaa cibaaradaanu laa tatadamanuhumaa labadii macno kulansame ee hal macnay kulansameen, bal tatadamanu axadahumaa hal mid ay keenay oo ah dalaalada oo imtinaac ay tusaydo, ayada laftirkeedana shardigeedii tusime. Kaas waa macaanidii shantaaheed oo low ay ku imaan jirtay hal macnoo ka mid ah. Alwajhu athaani, wejka labeeya matni.
Wathaani wejka labeeya an takuuna low waa inay noqoto xarfa shardin, xarfu shardi, xarfu shardigaasoo filmustaqbali mustaqbalka dhexdiisa ahaaday, oo muxuu faa'iideynaa? Tacliiqu xusuuli madmuuni aljazaa bixusuuli madmuuni shardi filmustaqbali, in ay isku xidhan yihiin macnaha jazaha iyo macnaha shardiga waqtiga mustaqbalkaah soo socda inay iskula xihan yihiin, inay iskula xihan yihiin. Tii hore waxay ahayd waqti maadiya inay iskula xihan yihiin. Xarafkaasoo muraadifan fangala li'in. Xuruufta laba loo qaybiyaa: xaraf mushtaraga ama kelimaadka kelima mushtaraka iyo kelima mutaraadifa. Ha, kelima mushtaraka iyo kelimaad mutaraadifa way iska soo horjeedaan. Haddii la yidhaha kelimadan waa mushtaraka, macnaheeda waxa la hal kelimad iyadoo ah ay macaani badan ka dhaxayda, ma kala xigaan, uma kala sokaydo. Haddii la yidhaha kelimadan waa mushtaraka, ayadoo hal kelima ah ay macaani badan ka dhaxayda. Haddii la yidhaha waa mutaraadifaad kelimaadkanuna, ayagoo kelimaad badan ah ay hal macno wada tusaayaan. Fiiri siday iskaga soo horjeedaan. Haddii la yidhaha mutaraadifaad, ayagoo kelimaadkii badan ay hal macno tusayaan. Haddii la yidhahda mushtaragna, kelimadiioo hal mida ah aa macaani badan ka dhaxayda, sida caynun oo kale. Marka wuxuu ku leeyahay markan waxay mutaraadifo u noqonaydaa in ilaa, laakiin haddana farqi u dhexeeyo kutusa. Meesha ay mutaraadif kala tahay waa xarfu shardi oo mustaqbala, dhankaasay kala tahay xarfu shardi oo mustaqbala, dhinacaasay kala tahay mutaraadif. Laakiin dhinacay uga duwan tahay, lowdu ma camal fasho, ficilka ma jasmido, laakiin intuu waa soo ogaano laba ficila jasmidaa ama ficli iyo jumlo. Markaasuu yidhi ilaa laakine annahaa lowdu laa tajzimu, wax ma jasmido. Wadaalika mithaalkii ka qowli wa ilaahay qowlkiisoo kale, ilaah uu yidhi: walyaksha allaha ka baqeen aladiina dadka low tarakuu hadday ka tagaan. Tarakuu marka maadigaasayba iska gashayba. Ey in tarakuu hadday ka tagaan. Markaasuu yidhi ey shaarafuu hadday ku dhowaadaan an yatrukuu inay tagaan. Oo war ilaahay ha ka baqeen dadka hadday ku dhowaadaan inay tagaan. Oo in tarakuu muxuu ugu fasiray? Hadday ku dhowaadaan tegidda. Qofku marka uu baqaa oo carruurtiisa u walwalaa waa marka nafta laga siibaayo. Ee haddii nafta laga siibo aakhiro tago, carruur wax ka weyna u yaalla tegiiba. Ee marka uu baqayo waa marka uu tegi rabo, marka uu soco rabo weeye, markaas weeyaan. Iyo wa qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisii oo kale oo uu yidhi: walow taltaqii hadday kulanto asdaa'unaa codkeenna labadhaciisa bacda mowtinaa geerideenna ka gadaal uu yidhi. Sharax. Walweju wejka, wejka athaani oo labeeya, wejkaasoo min awjuhi low, low awjuhdeeda ka mid ah, an takuuna waa inay noqoto xarfa shardin, xarfu shardi, xarfu shardigaasoo fil mustaqbali mustaqbal ahaaday. Mustaqbal uu ahaaday xaa loola jeeda? Bal xaashiyada fiiri. Ey xarfun yadullu waa xaraf tusaya calaa tacliiqi xusuuli madmuuni aljazaa, jazaha macnihiisa soo xasilidiisa in lagu xiro bixusuuli madmuuni shardi, shardiga macnihiisa soo xasilidiisa filmustaqbali waqtiga soo socda mustaqbalkaana la iskula xiro. Waxa weeye mustaqbalkay iskula xirin. Tii horen cagsi ahayd, tii hore cagsigay ahayd. Xarafkaasoo muraadifan fangala liin, in fangala inta ashardiyati ee shardiga loo nisbeeyey, in shardiyahu la macnayo. Ilaa laakini annahaa, ilaa laakini annahaa ey low, lowdu damiirka meesha u laabaydu kuu fasir, eydu waa tafsiir. Lowdu laa tajzimu ayadu wax ma jasmido cala almashhuuri qowlka caankaa haddaan qabanno. Cala almashhuuri duunku yidha xaad fahmaya marka khilaaf inuu jiro, qowl iska daciifaa jira. Wadaalika tusaalihina ka qowli wa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: walyaksha ilaahay ha ka baqeen aladiina dadka low tarakuu hadday ka tagaan, day ka tegi lahayen maaha, day ka tagaan hadda kadib mustaqbalaaba laga dhiga, day ka tagaan min khalfihim gadaalkooda hadday uga tagaan duriyatan carruur, carruurtaasoo dicaafan taag daran, khaafuu calayhim carruurta u baqi lahaa. Dad hadday ka tagaan carruur taag daran, carruurtaas u baqayaa, ilaahay ha ka baqeen. Oo macnaheedu waa maxay? Laba qolaa mid lala hadlaa. Qofka markuu dhimanayo Qofka uu yidhaahdo haddaan dhinto carruurta saas yeel oo saas yeel oo saas yeel, wasi aa la yidhaahdaa, wasi aa la yidhaahdaa, jamcuna waa awsiyaa. Qofna marka kaas in lala hadlayo aayaddu oo ilaa dadka loo dardaarmay carruurtaas Ilaahay ha uga baqeenoo carruurtaas iyay maalkooda ka dhicine dardaaranka sida saxda ha u fuliyeen. Ayaguba haddii maanta sakaraatulmowt ku yimaado carruurtooda in la dhaco way ka welweli lahaayeen. Taasu waa macno. Waxaa kaloo dhici karta in lala hadlayo dadka qofku markuu dhimanayo iska yimaado oo qofkan sakaraadinaya. Marka gabola waxay leeyihiin war waxaaga sadaqayso hadda aakhiraad u socotaahe, waxa weeyaan war waxaagoo dhan ba iska sadaqayso carruurtan ilaaha risaaqaaye. Markaasa leeyihi war ka baqa Ilaahay, ha ku dirina carruurta qofkan. Waxa weeye haddii adba aad dhimanaydo carruurtaada waa jeclaanayd inaad wax uga tagto iyagoon faramadoobeyn ka tagto. Marka Ilaahay ka baqa oo qofkaan ha ku tirtirsinin oo ha ku boorinina inuu thuluth wax ka badan sadaqeeyo, umana bannaanaba. Marka labadaba waa lala hadla. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana walyaksha Allaha ka baqeen aladiina dadka low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim gadaalkooda duriyatan carruur hadday uga tagaan carruurtoo dicaafan taag daran khaafuu calayhim u baqaya. Fa low hunaa halkan shardiyatun waa shardiyo, shardiyadaasoo bimansilati in booskeedoo kale ku sugan. Ey in tarakuu hadday ka tagaan, ey shaarafuu hadday ku dhowaadaan, waqaarabuu hadday ku dhowaadaan, an yatrukuu inay ka tagaan hadday ku dhowaadaan, hadday ku dhowaadaan. Wuxuu rabaa Ibnu Hishaam markuu yidhi in tarakuu ey shaarafuu waa kii ku fasiray. Shaarafuu maxaa tafsiirkaas keenay? Wuxuu ku yidhi wa inamaa wax kale maahan ixtaaja Ibnu Hishaam waa u baahday ilaa tafsiiri tafsiirka athani oo labeeya. Tafsiirka labeeya waa kee? Laba tafsiira meesha tale mogtahay. Low taraku waa la fasiro, in taraku waa lagu fasiray. Kaasuu iska cadiyay, uma baahna dadka in loo caddeeyo. Markaasuu in tarakuudiyuu tafsiir labaad kusii fasiray, ey shaarafuu yidhi. Marka shaarafuu xaa keenay? Tan hore waa la garto in taraku inuu yidhahdo waxaa keenay lowdu inay intuuna tusa, low tarakuu in taraku inay tuuna tusa. Laakiin markuu sidaasna yidhi kadib ey shaarafuu muxuu tarakuuda shaarafuu ugu fasiray? Wa inamaa wax kale ma ahan ixtaaja waa u baahda Ibnu Hishaam ilaa tafsiiri tafsiirka athaani labeeya. Maxaa yeelay lianna alkhidaaba hadalka lil awsiyaa'i kuwa loo dardaarmaayo u sugnaado laleeyahy dardaaranka fuliya, ow amase liman qofu u sugnaaday yaxduruuna u imaanayaan almuusiya qofka dardaarmayo lagu soo xaadiray xaalata aliisaa'i dardaaranka xaaladiisay u imaanayaan. Wa inamaa wax kale maahan yatawajahu alkhidaabu hadalku wuxuu ku wajahan yahay ilayhim awsiyada amase dadka imaanaa qabla tarki intaysan tegin oo dhiman. Oo waxa weyn marka la leeyahay low taraku hadday ka tagaanay cabsa lahaayeen, macnaheedu maahan markay aakhiro tagaanay cabsa lahaayeen, ee waxa weyn markay tegidda ku dhowaadaan. Adba markaad tegidda ku dhowaato oo sakaraadku kuu yimaado aad carruurtaada u baqi laheed wey. Saasaa uu shaarafuu keentay in la yidhaahdo. Sababto a markuu tago oo uu aakhiro tegay kadib carruurtii ka welweli ma tegiyeyba markaas. Hawl ka adagaa u taalla markaas, haddaan Ilaahay fududayn hawl dhib badanaa taalla. Markaad sidaasuu tafsiirka ugu baahday inuu keeno, tafsiirka saasuu u baahday. Wa inamaa wax kale maan ixtaaja waa u baahday ilaa tafsiiri tafsiirka athani oo labeeyey waa shaarafuuda. Maxaa yeelay lianna alkhitaaba hadalka lil awsiyaa'i kuwa loo dardaarmaya carruurta kuwaas ayuu u sugnaado hadalku ku wajahan yahay oo aayaddu dadkaasay ku wajahantahay. Aw amase liman dadu u sugnaaday khitaabku yaxduruuna u imaanayaan almusiya qofka dardaarmaa xaalatal iisaayo xaaladda dardaarmidda. Wa inamaa wax kale maahan yatawajahu lkhitaabu hadalku wuxuu ku wajahan yahay ilayhim dadkaas nool qabla tarki intaysan dhiman, macnaa tegidda ka hor waa intaysan dhiman. Liannahum dadka bacdahu bacda tarki tegidda ka gadaal amwaatun waaba kuwa dhintayba. Qaalahu hadalkaas waxaa yidhi almusanifu filmuqniyu ku yidhi, muqniguu ku sheegay macnaha iyo wa naxwi qowli shaaciri. Marka maxalsheedka haddana laga rabay waa maxay? Low tarakuu hadday tagaan, waa lowdii oo macnaheedu mustaqbal yahay, soo ma jeedin. Iyo wa naxwi qowli shaaciri, shaacirkii qowlkiisii ow wa huwa shaacirkaasu Tawbatu, waa ninkii Tawba la dhihi jiray, saaxiibu Leyla alakhyaliya, gabadha la yidhaha Leyla alakhyaliya, gabadhaas ninkii saaxiibkeed ahaa ee maxshuuqeeda ahaa kaas weeyaan. Markaasu wuxuu yidhi walow taltaqii hadday kulanto, hadday kulmi laheed maaha, waa hadda kadib hadday kulanto. Walow taltaqii hadday kulanto asdaa'unaa codkeenna laba dhiciisa bacda mowtinaa dhimashadeenna ka gadaal, walxaalna ay kulmaan Min duuni ramsaynaa labadeenna qabri sokadiisa sabsabu bahgooyo ay ahaatay, min alardi dhulka xaalay ka mid tahay, ladalla wuxuu noqon lahaa sadaa sawtii codkayga laba dhiciisa, wain kuntu aanba ahaado rimatan mid baaliyoobay ee yahushu mid u farxa wayatrubu u farxa lisawti sada leyla, leyla codkeeda laba dhiciisa. Wuxuu leeyahay marka fiiri, marka aan dhimanno kuyi sadaaga waxaa la yidhahdaa guri weyn ama buur markaad joogto, markaad dhawaaqdo codka cod dhawaaqa ka soo yeera buurta maarag. Kaas maxaa la yidhaha Soomaaliga? Laba dhacaas maahan, wax kale sheega. Jabaq waa midkaas wey. Macnaha guryaha waaweyn sarta xataa waa noocaas oo kale. Qolooyinka oo istuudiyaalkuna sameeyeen codkaas oo kale. Markaad hadasho ji ja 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 uu kaa daba leeyahay. Kaasaa sadaa la yidhahdaa. Waa codka laba dhacahoo qofkii markuu ku dhawaaqo kadib ka soo daba dhawaaqa. Kaasaa la yidhahda. Marka wuxuu leeyahay markaan dhimanno oo leyla lagu aaso maalan meel xaggaahoo aad u fog, anna meel kale laygu aaso, ciidda hoosteeda codkeeda laba dhaceeda iyo kayga laba dhaca hadday ishelaan wy oo ay kulmaan, aad aan ugu farxi lahay codkeedaas laba dhaciisa uu leeyahay. Xataa haddaan rabo aan ahaado yidhi lafa baariyo iska dhib. Waa nin iska wareersan, nin iska wareersan mogta, qof iska wareeray waa iska hadla, xataa ma fahmaayo meeshan qabrigan waxaas ma ka jiraan mise kama jiraan, xataa warkama hayo, iska hadla. Marka maxalushaahidku hadda luqadaasaa laga rabaa. Waa moogtahay luqada ila waxa loo daliishadaa maahan ashcaartii oo dadkii muslimiintaa tiriyeen maaha. Ilaa muslimnima markay timid moogtahay carab iyo cajam waa la isdhex galay, luqadii waa bedelantay. Marka maxaa marka carabi saxiixa noqon kara intii gaalnimada ahayd carabtii ahayd oo maxaa dhacay ayaga lama soo dhex geli karin ilaa gaalnimo weeye. Qofkan qabiilkiisa qofka dumarka waaba dilaan, waa xoog duurjoogtaasna miyaad dhex geli kartaa? Dadku intaysan islaamin qabiil qabiil ma dhex geli karin. Waa dad waxa weeyaan duurjoog camala, carabta qof aan ayagayn kuma dhex noolaan karo. Marka luqadooda wax yar ma dhex geli karin. Laakiin markii dambe oo islaam yimid haddee muslimimaa walaal ka dhigta dadka. Faris oo dhamaa cagta la mariyey, wixii islaami waa dhex galeen, wixii kalena raafiday noqdeen. Ruum oo dhamaa cagta la mariyey, waxa weyan wixii islaami muslimiintii dhex galeen, waa wada cajabi waxaasoo dhan. Markaasa waxaa la arkay saxaabadiioo joogta ayagoo lagu hadlayo waxaan carabiba ahayn. Saxaabadiioo joogta ila muslimiinta iyo dadka kale waa isdhex galeen oo carabta iyo dadkan aan muslimiinta aan carabta ahayn. Marka sidaas darteeda badanaa waxaa la daliishadaa ashcaaraha oo la istishaadsadaa waa wixii qabla alislaam ahaa jaahiliga ahaa. Ma ahan in la leeyahay gaalkaana muslimkan ka fiican, gaal iyo muslim isku shaqo male ee meesha wax la daliishaa faham. Meesha luqa carbeedaa laga rabaa, kelmaddan sida carabta ugu heli jirto oon bedelnayn intaasa laga rabaa. Maxalushaahidku waa intaas. Qof iyo qof maaha waxa la isku fiirinaya acmaal iyo acmaal. Walow taltaqi marka intaana laga rabaa fiiri, hadday kulanto fiiri, hadda waa nool yihiin, ma mustaqbal mise waxa lasoo dhaafay wax qabri dhexdiisa ku kulmaaya? Hadda waa nool yihiin, waa mustaqbal, soo ma jeedin? Intaas maxalushaahidka dhan waa intaas. Walow taltaqiya hadday kulanto uu yidhi asdaa'unaa codkeena laba dhiciisa bacda mowtinaa geerideenna ka gadaal, walxaal ay kulanto min duunina waa khabar muqadama, sabsabun waa mubtada mu'akhara, walxaal ay kulanto min duuni ramsaynaa, ramsayna waxa waa muhane la idaafeeyey, min duuni ramsayna labadeenna qabri ka sokay xaala ay ku sugan tahay sabsabu bahgooyo dhuldheer oo cidlaan wax jooga la arag, min alardi sabsabku xaaluu ka mid yahay. Ladalla waa kaasaa jawaabkii lowda. Ladalla wuxuu noqon lahaa sadaa sawtii codkayga laba dhiciisa, wain kuntu rimatan aanba ahaada mid baaliyoobay oo bololay oo iska dhammaaday, yahushu mid u farxoo ku raaxaysta, wayatrubu ku farxa lisawti sadaa leyla, leyla codkeeda laba dhiciisa ku yidhi. Ey wa in taltaqi kuu fasiraa low taltaqi inay mustaqbal macnaheedu yahay inuu yahay. Markaasuu yidhi ey wa in taltaqi hadday kulanto wey, hadday kulmi laheed maaha. Haddana wuxuu ku tusaa lowdu inaysan waxba jasmayn, ha ahaato bimacnaa in ashardiya, laakiin waxba ma jasminaydo. Fiiri, walow taltaqi yadii meesha waa ku taalla, in hadday noqon lahayd waxaa la dhihi lahaa in taltaqi, yada waa la goylaha. Markaasuu wuxuu ku yidhi ey wa in taltaqi wa ihbaatulyaai yada sugiddeedu daliilun wuxuu ku tusaa calaa ana low hayru jaazimatin inaysan wax jasminayn. Wa zacama wuxuu ku andacooday wa ihbaatulyaai daliilun calaa ana low hayru jaazima, Lowdu inaysan wax jasmin ayuu ku tusaa ya-daas sugan. Ihbaatkaas. Wa zacama qowmun, qolaa ku andacoodeen, ana aljasma jasmin bihaa low wax lagu jasmiyaa luqatun waa luqo. Sidaas darteeda fiiri, mashhuur waa kii soo yidhi, soo maaha? Marka waa kanaan luqadan khilaafkaana jiray. Markaasuu yidhi wazacama qowmun, qolaa ku andacoodeen, ana aljasma jasmaha bihaa low wax lagu jasmiyaa luqatun luqa inuu yahay, luqadoo mudaritatun qiyaasowda. Wa khasahu jasmahaas wuxuu ku gaar yeelay Ibnu Shajari, wuxuu ku gaar yeelay bishicri gabayga. Wuxuu maya waa markay gabay ku jirto, waxba kama jiraan, waa kana gabayada ku jirto haddan ba haynaaba. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu waslam.